Maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Siciid Saalax Shire ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey dooxada Dagaar ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, oo halkaasi oo ah goobta shirka Afgarad iyo Aayatalis loo asteeyey inuu ka dhaco. Waxaana maareeyaha xubnihii halkaasi ku soo dhoweeyey ka mid ahaa madax dhaqameed, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo dadweynihii kale ee maareeyaha halkaasi ku soo dhoweeyey.
Siciid Saalax Shire Maxamed, maareeyaha Madbacadda Qaranka, iyo wafdiga la socda, ku soo dhowow madashii aanu gogosha dhignay, maaray, oo ah Dagaar.
Maalmahanba waxaa nagu soconayey wafdiga ergadiisi baa nagu soconaysay. Sidaa uu sheegay suldaanku, waxa weeye insha Allahu tacaala berri wixii ka bilaabma insha Allahu shirkii waa bilaabmi doonaa. Halkan hadda waxaanu ku soo dhoweynaynaa maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Siciid Saalax Shire. Waxaanu leenahay maareeya ku soo.
Maadaama annagu aanu nahay guddidii qabanqaabada, wax walba waa diyaar. Shirkii waxa weeyaan wax walba u dhammaystiran yihiin. Fadhiga tafadal baanu kuleenahay, kusoo dhowow. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo waxa weeyaan erga ah oo si sharaf leh ku timi.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Saalax Shire. Waxaanu leenahay maareeye, ku soo dhowow shirkan iyo buu ka qaatay. Waxaanu madaxweynaha mustaqbalka soo socda waxaanu ka codsanaynaa in naloo ka dhigo wasiir insha Allahu tacaala.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Saalax Shire. Waxaanu leenahay maaraya, soo dhowow. Waa taa halkaa qabanqaabada aanu wadnay oo kuwaa salaadiintii taagan.
Cadda Qaranka sida ay sheegeen, marka hore waxaan mahadnaqayaa labada suldaan, Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo Suldaan Qoor Dheere, oo la-aantood aanu shirkani socdeenba.
Waxaan leenahay ku soo dhowow shirkii beesha Biciide Yoonis ee beesha Basanbuur ay gogosha dhigtay. Waan kugu soo dhowaynaynaa. Shirkaas waxaan sheegaynaa inaanu shir caadifadeed ahayn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Siciid Saalax Shire oo ugu horreyn baa u mahad celiyey dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka ay ka kow yihiin salaadiinta beesha Basanbuur ee Suldaan Ismaaciil iyo Suldaan Ibraahim oo ku dhiiraday inay halkaasoo gegi bannaana oo xilli adagoo abaareed ah ay ku ballan qaadeen inay gogol dhigaan. Dhammaan cuqaashan iyo salaadiintan isoo dhoweysay igu karaamaysay gurigaygii mar labaadna, iyagana aad iyo aad baan usoo ugu mahadnaqayaa. Dee dhammaan waad mahadsantihiin, gurigaygii baan imi.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.